Subax wanaagsan khiyaarteena, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Tabintan waxaan ku eegi doonaa isla markaana diiradda ku saari doonaa naadiga kubadda cagta Chelsea, weliba shaxa cajiiba oo iyadoo laga helayo. Naadiga Chelsea waxay noqotay naar naar, sida kelmaddu macno u leedahay. Chelsea iyo weliba sheekooyinkeeda ayaan diiradda saari doonaa, isla markaana soo qaadan doonaa Manchester United iyo maxaa ka cusub, update-ka weyn ayaan sidoo kale qeybka tabintan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka qeyb ah oo barnaamijkan aan kugu hayo umuurihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin, waan idinkaga mahad celinayna, laakiin like muuqaalka ku dhiirigeliya. Markaas aanu ku bilownay, saaxiibayaal, ninkii ahaa Xabi Alonso kooxdu waa loo adkeeyey. Kooxdu waxaa hadda markaasi ay keensanaysaa dhowr xidig, qaar bench ah iyo qaar line-up. Markaas doorashadiisu aniga waa doorasho runtii aad iga yaabinaysa. Markaas runtii line upka koowaad wuxuu noqonayaa baa layidhi Sanchez ayaa goosha ah, James, Fofana iyo Colwill, saddex difaaca buu ku ciyaaraya. Waxaa ka horeeya Caicedo iyo Henderson. Wiilkaas Henderson Liverpool shalay aan ka sheekeynay ilaa xalay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea buu ku biirayaa. Marco Palestra oo la keenay iyo Geovany Quenda ka wing backs bay ciyaarayaan. Morgan Rogers, Palmer oo midigta, afka hore Welbeck. Shaxdan waa suurtagal in macalinka la horgeeyo, isla markaana la yidhaahdo bal haye ku ciyaar. Waa shax macquula, laakiin Palestra iyo Geovany Quenda ma jiraan cid bedeli karaysa. Plan B buu leeyahay. Haddii taa ay tahay, wuxuu leeyahay 4-3-3 baan ku ciyaaraya, oo hadda tii hore hadda aan ka sheekeynayna waxay ahayd 3-4-3, shaxda caanka uu ku yahay. Marka okay, 4-3-3 ma ciyaari karaa? Ha, Sanchez goosha, Fofana iyo Colwill, James oo dambeed midig, Hato left back. Markaas haddii left back bay raadinaysaa naadiga, dhowr xidig bay markaa eeganaysaa. Madrid bay u tagtay, waxay yidhahdeen nasiya Carreras, Carreras nasiya, anima keenno buu yidhi Xabi Alonso halka ha isii 60 milyan, 60 milyan siinayna baa la yidhi, wax ka yar sheega. Marka Jorrel Hato ka dambe left back, Henderson, Caicedo, Enzo Fernandez. Henderson iyo Caicedo laba burburiye iyo weliba mixur baa la kala ciyaarsiinaya. Waxaa ka horeeya ninkii Enzo Fernandez ah, weeryahan gadaashiisa ilaa box to box isagoo ciyaari kara. Waa shax plan B ah, shaxda labaad ah. Waa qorshe macquula. Rogerna isagu joogo, Welbeckna joogo, Palmerna joogo. Waa shaxda labaad. Okay, haddii la waayaa kuu soo hartay, 4-4-2 baa la aadaya, laba weeryahan baa aadaynaa, Fofana, Colwill, James iyo weliba Hato waa gadaal. 4-3-3 bay ka sameeyeen gadaal. Caicedo, Henderson baa la siinaya, Enzo hawadaa lagu cunaya, Palmer baa la siinaya midigta, bidixda Roger baa la saaraya, afka horena waxaa la siinaya Welbeck iyo Joao Pedro. Soma ama Welbeck kursi keed ka dhiganaysaa, Pedro Neto iyo Joao Pedro baa ciyaaraya. Waayo waa kii muxuu ahaa cunugii booranaayo, waa Delap, waa la tuur rabaa, wax ma kugu dhex jira baa la yidhi, adiga waa lagu tuuray. Marka horta qaabkan bay Chelsea isu diyaarisay. Chelsea labada saxiix way dhamaanayaan, almost yes bay dheheen labadan. Waxay ku dhow yihiin markaas in ay ku biiraan kooxda kubadda cagta Chelsea, waana warkan war culus marka la eego. Waxaa ku soo hartay Manchester United. United dhaawaca Benjamin Sesko xaalkiisu waa sidee? Horta waxaa la filayaa inuu kasoo kabsado ninka dhaawaciisa. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in aad iyo aad kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay suuragal tahay in ninkan lagu magacaabo Benjamin Sesko, cafwan, Manchester United suuragal ay tahay ninkan in kulamada labaad ama kulamada saddexaad oo kale ama afraad uu soo laabto. Marka laba kulan buu seegay, waana kooxda Rosenborg iyo kooxda la yidhaahdo Wrexham. Hadda waxaa leeyahay dhaawaciisu waa qeybta lugta hore. Hadda wuxuu ku jiraa barnaamijka dib u soo kabasho ah. Ila wareedyo xarunta Carrington waxay tilmaamayaan soo kabashadiisu inay markaa ku socoto qaabkii loo qorsheeyey, qaabka hadda loo dejiyey ayay ku socotaa. Sesko dhaawacan waxa uu qabay tan iyo dhammaadkii xilaareedkii hore, waxaana markaasi ku dhaawacmay oo kulankii Liverpool 3-2 ay kaga badisay, Man United Liverpool 3-2 kaga badisay bishii May. Dhaawac awgiisa wuxuu ku seegay saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka.
Toddobaadkii hore tababarka la bilaabay waa la waayey, laakiin wax wanaagsan baa hadda la tilmaamayaa. Goormuu kasoo kabanaya? Maalmaha soo aadan baa laleeyahy, rajo baa laga qabaa. Manchester United sidoo kale waxay ciyaari doontaa 12-ka bisha August ka hor kulanka ugu horeeya horyaalka. Maqnaashihiisu fursad weyn ayuu siiyey baa layiri Joshua Zirkzee, kaasoo si wanaagsan isagu uga soo muuqday kulamada diyaar garowga. Ma ciyaari doonaa kulamo badan? Ma la garanayo, sababto qorshe wuxuu ah ninkan in la diro. Waxaad ilaa hadda loo sii haysta ma garan kartid. Marka ma garanayo waxbay ka arkeen, Allahu yaclam, laakiin isku day baa jira. Manchester United waxay la ciyaari doonaan kulan koowaad Hull City August 22-keeda, kadibna waxay la ciyaari doonaan Ipswich Town, kadibna waxay la ciyaari doonaan 5-ta bisha September Everton, 12-ka bisha Man City bay derby la ciyaari doonaan, 19-ka Fulham bay la ciyaari doonaan, September October bay haddana Tottenham la ciyaari doonaan, Leeds bay 17-ka la ciyaari doonaan, Bournemouth. Waa saas bay u taxnaan doonaan kulamadooda. Markaas xalay Inter haddaan nahay waxaan qaadanay ninkii John Stones ahaa, si rasmi ayuu ugu biiray kooxda kubadda cagta Inter Milano, Man Cityna waa ka tegay. Ninkan isho cusub ayuu markaasi qalinka ku dugay. John Stones waxa uu isagu ku biiray, macnaha heshiis cusub oo Inter ayuu siiyaa laga wadaa, macnaha Man City waa ka tegay mar hore ogeedaba. Dabcan 2 sano heshiis ayuu noqonaya heshiiskan ilaa 2027-ka. Waa Janis, waa 2 sano, mushaarkiisa 4 sano buu noqonaya, 4 milyan buu noqonaya. Chelsea, Arsenal, Juventus iyo kuwo kale baa raadinaya, laakiin Inter buu doortay. Maxaa laga qaban karaa? Waa naadiga keliya saddexley ku guuleystay horyaalka Talyaaniga. Keen adi Milan waaye, Juventus waaye, ka keen saddexley naadi ku guuleystay Inter aan hayn, ma helaysid. Waa loo qiraa. Marka mucaaradku waa kuwa iska qaylinaya, iska qayliyaan dadkan. Marka Borussia Dortmund ayaa ku dhow heshiis ay la gaarayso markaasi wiilka Constantinos Charisteas ma la yidhahda. Chelsea aa kusoo hartay. Chelsea Jordan Henderson waanu ka sheekeynay sheekadiisu, almost waa iska gabagabo. Aad bayna markaa ugu han weyn tahay kooxda kubadda cagta Chelsea 36 jirkan safkeeda ay keento. Marka qayso hadda 36 jir bay Chelsea wax ka raadiyeen, meel ku keeni waa dhihi rabtaa. Xabi Alonso ku kalsoonaan inuu wax wanaagsan samayn karo. Xabi hadduu helo xorriyad wax wanaagsan uu samayn karaa. Sanadkiisa ugu horreeya waxba lagama rabo, laakiin Champions League waa inuu soo saaraa. Ha kan ku xiga mumkin sanadka ugu horreeya hadduu qaadana waaba sheeko kaleba, soo maa? Isagii Welbeck 36, 35 jir bay kala jiraan, laakiin isbeddel bay Chelsea ku sameynayaan. Xidigo da'yar bay haystaan, soo maa? Macalinkuu fekeray marka wuxuu yidhi xidigo da'yar waa haystaa. Waxay la soo wareegeen Rogers, Quenda waa yimid, Max Lua, tabraa cusub. Marka wuxuu yidhi waxaan u baahanahay marxaladda adag xidigo maskaxda dhisi kara. Yaa dhisi kara? Khibrad ninka iskale, habeeno badan oo lasoo jabay ninka taagnaa, koob lasoo qaaday. Marka marxaladda adag tahay sida looga gudbo, dhabarka cid ku qaadi karta maha dadka murqihii iyo dagaalkii rag baa haya. Maxaa u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay qof marxaladda adag kaa saari kara. Yuu noqonayaa qof kuu dagaalami kara, waana kan. Marka dee Chelsea waxay isku daraysaa marka ciyaartoy da'yar iyo kuwa khibrad leh. Marka waa waxa inkaarta inkaaran Chalobah iyo Goyo waa ka tegi doonaan baa leeyahay. Sheeko kale oo xiiso badan baa jirto, Rafael Leao. Rafael Leao Tottenham baa warar sheegaya inay markaasi ninkan qaadanayaan, laakiin ma jiro ilaa hadda. Fenerbahce ayaa si dhaba u danaynaysa. Ka waran dishibliinka in wax weyn uu yahay waxaa ku ogaanaysaa nina Barcelona iyo Real Madrid buu geynayaa, nina kooxihii iska caadiga ee fashilka ee xitaa ah ayaa ka cararaya. Ka war, waa wax cajiiba. Leao waxaa waaye wuxuu noqday atufaaxa saama, tufaaxii sumaysnaa buu noqday, sababtoo ah dee macquul ma aha in ninkan waad ogtahay Fenerbahce inay doonato waxaanoo kooxay joogaan. Barcelona weyn garab bay u baahan tahay, ma doonanayso sababtoo dishibliin ma laha. Dadka kooxihii aan waxba iska fiirin jirin oo meel kasta dalaq dhihi jira, xitaa Manchester United iyo Arsenal iyo ma qaadanayaan.
Marka ogi doonaa Real Madrid iyo Rodri maxaa ka cusub. Real Madrid iyo Rodri weli wakiiladiisu way la hadleen, laakiin wax dhammaaday ma jiro. Wadahadalkuna wax horumar laga sameeye ma jiro. Man City si dhab ah ayay uga hor imaanaysaa. Waxay leedahay ma doonayn ninkan. Barcelona ninkaas ay uga baqayso, waxay leedahay kuwan kan saanaan tabar ugu laana haddii loogu daro mid waxaa hadda way iska dhicin karaan hadday waa Madrid soo qaadato, inkastoo ay adag tahay, laakiin Rodri haddii lagu daro kabaaga isku dhufsane, gurigaaga aad Clasico daawan, horyaal ha isku daawanin, sababtoo ah maba kufayaanba. Kulamadii yarna waa badinayaan, Classicana waa ku xaaqayaan. Horyaalka November ama January ayaa laga yaabaa in la qaadaba haddii Rodri war Rodri sheeka kale waay. Ha, marka waa sugi doonaa. Adigu fekerkaaga muxuu yahay? Sii share garee, saxibadin la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya meel kastoo aad joogtaan. Muhiim aynu yahay daawadayaal inaad muuqaalka sii share garaysaan. Mahadsanidin. Barcelona weli Junior Karibu weli waa raadinaysaa. Dadka soo weydiinaya arkay, weli wax ka cusub ma jiro. Junior Karibu waa hadalladaasi baa jira. Sii share garee, mahadsanidin.